Taliska ciidamada fallaagada Tigrayga ee dalka Itoobiya ayaa ciidamada Itoobiya ku eedeeyay inay weerar ku soo qaadeen iyagoo adeegsanaya taangiyo madaafiic ciidamadooda fadhigoodu yahay xuduudda, halkaasoo ay iskaga soo horjeedaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigrayga ee TPLF. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska fallaagada ayaa lagu sheegay in weerarku uu dhacay 15-kii bishan aagga Debrit, isla markaana uu ka dhacay aagga Debdebit. Weerarkaas oo socday saacado ayaa ay Xuseen ciidamada Itoobiya inay u adeegsadeen hubabka culus. Balse dowladda Itoobiya ayaan wax jawaab ah ka bixin eedda ay u soo jeedisay jabhadda TPLF. Ilaa iyo hadda dhanka Itoobiya ma jirto wax war ah oo ku saabsan eedda TPLF ay u soo jeedisay ciidamadooda, isla markaana wax jawaab ah kamay bixin. Dagaalka gobolka Tigrayga ayaa istaagay kadib markii labada dhinac ay bishii Maarch ee sanadkan ku heshiiyeen heshiis xabad joojin ah oo looga gol leeyahay howlaha bini'aadantinimo ee deegaankaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska militariga TPLF ayaa lagu sheegay in dhankooga ay ciidamadoodu weli ka jiraan in dhankooga uu rabitaan nabadeed weli ka jiro, laakiin weerarka lagu soo qaaday uu ku qasbi doono inay xoog ku xoreeyaan galbeedka Tigrayga si ay dib ugu soo celiyaan dadkii halkaasi ka barakacay. Fallaagadu waxay sheegtay inaysan marnaba aqbalin shirqoolka ciidan iyo midka siyaasadeed ee uu wado hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isla markaana uu doonayo inuu galbeedka Tigrayga uu ka dhigo dhul aan deegaanka Tigrayga hoos tegin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada fallaagada TPLF.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.